بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Caraweela ugu horeyso timaado. Dhammaantiin soo dhawaada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wax yar iisuga, Soomaali Maxameday. Maanta saasa waxaan u dhahay tusbaxyadayda meel kala soo baxaya. Yes, now I can talk it. Bismillaahi, tusbaxyadayda la soo baxay. Waan tusbaxyo badanahay. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. شيخ شريف weli ma heshay? Sheekh Shariif waa laandheeraha dalka Soomaaliyeed. Adeer macaan, inaan waxaa rabtaa inaan ku tuuryeena ani dadkayga. Suga, tusbaxayga inta iidhig, qamaarkayga si fiican u saarana. Aniga dhibaatadii haysa, bahal baa jira oo qamaarada ku xiran jiray, meelaha igama aqaano meelahaanu yeeli jiray. Suga bal, suga, suga, suga. Maxaa idin waala? Okiyaalaan ku xiraa ani. Moogta biin sida wax loogu xirto ma garanayo. Hey, weligeyba saasaa ahay, weligeyba reera biin ma noqonin, hadda reera biin noqonaya. Assalaamu calaykum. Bismillah. Sug, suga, sug, waa istoosina. Aniga halkaana isku toosinaya. Aniga gurigaygaan joogaa. Yaa i daawanaya? Soomaaliya. Yaa i daawanaya? Dadkayga. They don't care. Dadkayga daymankaa i daawanaya. So haddaan madaxayga qaloocan yahay iyo roosatada hadday ugu badan tahay, ishayda dee wax kasii yihiin, idinka i xas ii saxaay igu dhanaya waxaasa kaasi ah. I love you too, Xaawo. Thank you very much. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa idin salaamay dhammaantiin, saa ii jeceshihiina idin jeclahay. Bismillah, qalbigaa ka dhexe. Nabad ma jirtaa? Ma la fiican yahay? Haddaa shaqa laga soo baxay. Walaalayaal, wax ma idin sheegaa? Habeenkii shimbiradan la seexdaa. 3 saac meesha lagu gaar ani waa khuuriya because 5 aan kacaa, adeer macaan. 5 in the morning baan kacaa. Ma fahanteen? Aad baan idin salaamaya, soo dhawaada idin leeyahay. Niciimo, Niciimo Teego, waa ku salaamay, sister. Maanta maxaan idin wadaa oo barnaamijka shaashada noo garaaca? Maanta waxaan idin wadaa laba barnaamij. Horta waxaan rabaa inaan update idin siiyo gabadhii Nasro, gabadhii Khatra Soos la dhahayay. Yusra, wacalaykum assalaam. Ciltira, wacalaykum assalaam. Naciim, wacalaykum assalaam. Xaaladda waa fiicanahay. Nawaal hooye macaan, soo dhawaaw. Maxaa la dhahaa, gabadhii Khatra Soos la dhahay halkan waa ka arkayseen. Gabadhaasayto waa u helna waalidkeeda. Congratulations to Somalia. Hanat war ani I don't play zaciid kulahaa. لا لا لا، هذه بنت لا game. Anigu game laba qofaa la ciyaaraa TikTok, waa Khatra ama Daahir Calasow. Daahir Calasow live haduu walaalayaalo maalin live habeenkii soo gala Daahir Calasow. Reerka waa helna. Marka waxaan ballansannahay habeen dambe Jimcaha aan isku xirnayna saddexdeenna. Waana haya waxaa timaada naagaa nacab ahaa timaada maalinbo gabadhaanito.
Waa ku jeclahay.
Ya inaad icay sida ummaddu sheegaa.
Congratulation haddii gabartaas ciddeeda loo helay, maasha Allah.
Thank you. Thank you.
Allahuma baarik.
Thank you, xabiibti. Thank you very much. Seven waan ku salaamay. Welcome, my dear. Where are you from? Aniga I speak only Somali. La English, la Carabi, Somali, Somali bes. Ha, gabadhii waa u helna. Hadda waxaan soo qabanayaa hooyo Soomaaliyeed ee wiilkeeda baafinaysa. Okay? Wiilkeeda ayay baafinaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa qofkii nambarkayga baraha bulshada haya iisoo share gareeya. Halkaan igugu soo share, livekayga see loo share gareeya? Livekayga iisoo share gareeya. Waxaa igu soo share garaysiin +46 761543605. WhatsAppkayga oo baraha kaas igu soo share gareeya, reerkaa u share garaynaya. Sug horta, wiilka ma soo qabsaday? Ngoja kidogo. Maya. Igaarkii ah waa wacaa, sug horta, reerkaan ah, reerkaana wacaa, sug. Iisoo share gareeya. Aniga WhatsAppkayga igu soo share garay waa +46 761543605. Thank you qofa isoo share garay. Ilaahay number Nairobi wata, Ilaahay gacanta kaama gooy, Ilaahu tol la-aan hana dhigin. Jah, I love you, I love you. Qofka numberka Kenya wata ma ku sheegay. Aaw igaarkii? Ngoja kidogo. Aaw igaarkii? Bismillaahi raxmaani raxiim. Livekayga waa kaas, soo qabso nambarada, soo qor aan ku dhahayna soo qor. Ana hadda kuu soo qoraa nambarada aad soo qoray. Side Hudda waa ku salaam. Hudda soo yaanay, ma adigii oo ahey ahey aheeda mis qof kale? Qofkan lagu iisoo share garay. Jah, dhiiga qofkan lagu, laakiin dadka reer Nairobi caadi ma aha wallahi. Waxa daawad waa reer Nairobi. Hollandna waa laiga soo diray laandheeranimo, Soomaalina waa laiga soo diray Muqdisho cadday minankayga. Muqdisho anaa iskale, kulliga qaxootiyaa ku tihiin. Muqdisho waa kaasa. Muqdisho intiina dhan aad timaadeen waa qaxaysiin. Ani kuma dhalan wadanka, laakiin kulliga waa ka qaxaysiin. Anaa xaq u leh. Dadkeena qurbaha ku dhashtaa meesha xaq u leh, because idinka xaq uma lehidiin. Waa ku korteen, waa ku kibirteen, waa ku manyacdeen. Waxaa bilowdeenba meeshaan inta hebel baa iskale, reer hebel baa iskale. Say wallaahi aa imaanaysa, annagaa qabsanayn. Anaa say wallaahi ugu weyn, ma fahanteen? Islaantii say wallaahi ugu weyn, islaamaheeda kala kulli annagaa wada tagayn. Maxaa la iska qaadaa? Qofka magaca iisoo qoray, magacaaga ma sheegi kara. Thank you inaa halkan kaa dhahaan rabaa. Magacaana magaca ma sheegay. Iisoo qor magacayga sheeg. Thank you very much baan ku leeyahay. Aaw igaarkii? Shaashadda noo garaaca qaraaba. Waxaan hayaa teeda kale wiilka markaan wareyso hooyo Soomaaliyeed ee Sacuudiga joogto. Thank you Xaawa, Xaawa, thank you. Waa iisoo sheergar, jazaak Allah khair. Waa mahadsantahay walaashay macaan. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Waxaan hayaa hooyo Soomaaliyeed ee Sacuudiga, maba ka sheekeyn kara taas. Waa another level. Sheekadaas iyadaa ka sheekeynaysa. Waa isku dayay inaa caawiyo. Markaadan dowlad haysanin oo aa sifaarad Ilaahay soo habaaray oo aad u malaysid maqaaxi adiga aa leedahay oo aa leedahay sifaaradda tolkayga, anigaa reere Armaajo, reere Armaajo bish, I will service for reere Armaajo aa leedahay, horumarkaas ma gaaraysin. Shaashadda noo garaaca. Mrs Daymani, thank you very much. Walaalow, maxaa wadataa? Sug, wiilkaana wacaa. Ani maanta dhan meesha kuma jiri kare. Aawi igaarkii? Abo igaarow, maxaa wadataa?
Aniga TikToka.
Haa, magacaaga waa kuusoo share garay, ma arkin qof imaa magac qolkayga.
Ma qolkaaga ma arkin, maxaa ku qoran?
Anaa hadda WhatsAppkaaga fiiri, WhatsAppkaaga fiiri oo kusoo share garay.
Waaye, waa fiirina, haddaan fiirina waaye.
Okay, magacaaga maxaa kugu qoran?
Yo, magacayga aniga Aweys waay, Aweys Maxamed waay.
Awees Maxamed aa kugu qoran, ma aho?
Ah, saasoo.
Nambaradaa kuusoo qoran iisoo qor.
Waaye, anaa soo qoray.
Haye, bye. Hooyadana cunugeeda u baafinaynaa, kadib hoogii ba aad dhegaysanaysiin. Intaan dadka sugayno idin soo qaban. Ha, alustaad, waa ku
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta kugu xiran.
Wacalaykum asalaam. Waa kaa qaadnay.
Hal mar ii ogolow asxaabtaada inaan la hadlo oon arrin yar kala hadlo oo adina.
Arrin noocee kala hadlaysaa? WhatsAppkayga soo wac. Arrinta aa kala hadlaysa aniga inaan confirm ku sii waa ina adeer macaan ii deg.
Waan kuu Waan kuu sheegay.
Jazaaka Allah khayr. Nambarkayga waa haysataa, ii soo qor.
Waan
Maya, halkaa ha igaga sheegin, ii soo qor. No, ii soo qor. Aniga wax layguma kor xayeysiista. Hadday waxa dugso tahay, qur-aan tahay, aniga ajiraan ka samaysana, laakiin dhar la gadaa iyo anigu iyo dad Soomaaliyeedoo wax lagu qaalinayna inaad dukaan wadatay, animaa war u hay. WhatsAppkayga iga soo wac, waxaa u baahan tahay halkaa iiga soo sheeg. Shamhaad Alaskrin, soo dhawow. Waxaa jecesha halkaa iiga soo sheeg, aan kula soo dhiilgaray halkaan aniga anoo ku wato ummadayda aan kuu keena warcad.
Nambarkayga soo qor. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Ciiltiroo ku soo qabanaa, iisu soo qabsa. Alla, maxaad fahantay Shamhaad? Du smart också. Tack älskling. Ciiltira, ma maqashaa? Dadka intay kusoo koraan ma hadlayaan. Nambarkan kugu soo celinaya waa +46 761 54 36 05. Shamsa waa kusoo qabana, laakiin waxaan kuu sheegaa waxaa waaye barnaamijaa wataa, barnaamij kale ay u korfuulin. Haddaa barnaamij rabtid, nambarkayga isoo wac, ii sheeg waxaa rabtid.
Habarey, gabadhii xanuunsaneed baana waa kula soo hadlay, igama qabo mobeelka.
Cod ii duub, cod ii duub.
Yaa.
Cod ii soo duub.
Hay.
Aaway user qofku wato? Walaalow macaanow, ma soo qaban karta, isoo fool. Waa kuu soo diray de inaa isoo raacdo waaye. Guest listiga soo gal, guest listiga soo gal. Meesha guesti ku qorad, meesha ma aragtay labada madax ah? Taabo. Shuushu, ninka af Soomaali wax ugu sheeg.
Soo qabso, soo qabso meesha. Ma kasaayo?
Ma garanayo. Sug, sug, waa waca gacanka hoos. Calaykum assalaam qumanay, soo dhawaaw ina adeer. Sug, waa wacaa. Nambarkaaga iisoo qori kuleeyahay. Nambarkayga hadhow markaa ha tagin, nambarkayga mar kalean kuu yeerina. Walaalow, barnaamijkaa ku jira, ii sug.
Haddii la invite gareey uu soo qabsan la ayaa suu ku imaanaa meesha.
Sug marka walaalkiisna soo qabanaa. Sug, intaas shamhaadaan soo qabanaa. Shamhaaday soo qabsa alskrin. Sug, wiilka waxaan leeyahay.
Naa intay dadka imaaneen, anaga kaala footo aan ku dheelino qolkee, maxaa lahayaa?
Makaala fatay taqaanaa. Haye haye, hadal hadal, baashaal.
Naa shuushiye, waa ku salaame. Qolka inaan kaala footo kusii dheelinaa rabnaa intay dadka imaaneen, unukeexaa naga galay.
Waa kaa qaado, ku soco, ku soco. Aniga dhagoolaa isku bedel qolkan, dhagoolaa la noqdaa la dhahaa, waa iska saaranaya footomodoola u saaranaya.
Ha, salaamu calaykum.
Igu sawir miyaa qolka?
Fiiri, hal mar dami telefoonkaaga intaad damisid shido.
Qolka igu sawir, waa igu sawir.
Ee telefoonka dhan dami ee shid. Haa, telefoonka dami ee shid. Haya.
Ee barnaamij
Naa hele, maxaa maxaa soo wadaa?
ee sheergaree meesha maba la jooge, maxaa barnaamij sheege?
Hoog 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 iyo ba maa soo wadaa walaalay? Anaga shaqo badanaa noo taale.
Anaa ugu kare Barnaamijka dadka shaashada garaaca dha, sheergaree si qofka uu dad badan ay ugu imaadaan loo helo qofka la baafinayo, please. Soomaali Maxamed, sheergareeyo, shaashadana noo garaaca. Ee qofka la caawinayo sidii dad badan ay ugu tagaan.
Thank you. Haad, waa idiin jooga. Kaaliya soo koro, kaaliya soo qabso. Wiil sawirka si gadaal loo saarto waa taqaanaa mooho?
Aad sawirka ma haysid?
Waa live baa ahay de aniga.
Ee adigoo adigaa saari kartid maxaa?
Maya, anu sawir gadaal ma saarayo, ma rabo inaan barto, weligeyna ma saari doono. Qofkii wixiisa baafsana asaa wata. Gadaal ha saar.
Waxaa kaaga dar, waxaa kaaga daran shuushiye, waxaa leedahay qolka 2000 ku jirto, shaashadiina 100 xataa ma gaarin. Markaasa waxaan dhahay shaashada xir si oo loo garaaco. Maya, meesha maxaa shaashada ma xira aniga qolkayga? Haa, qora qora, soo qora waxaa rabti. Naa shaashada hala qaraacee.
War shaashada garaaca, sheergaree.
Ee commentiga Sometimes commentiga inaa xirtid waa shaashada la qaraaco saaxiibey, at least
Fiiri adiga hadda. Dhegeyso.
Diyaar waay, warkiina jira car aan diido meelahaas markaa taga soo fiiriyay.
half million ha gaaro. Hee qolkiyo Qolkiyo fiir, qolkiyo 2000 maraayo ah, waxaan dhahay shaashadaa xir si oo lagu markan oo lagu garaaco.
Waa runteed wallaahi.
Dadkiina way badan yihiin, shaashadiina ma dhaqaaqoyso.
Marwa Sharafay, soo dhawaaw. Hadda fiiri aniga
Ma fahanti? Quality ma kuu noqonayo, ma fahanti?
Laakiin hadda naftirkeeda dadka way yar yihiin. Dadkan waxaa dhahdaa sheergareeya si oo dad badan ay u fiirsadaan barnaamijka.
Ma anfacay.
Walaale, maxaa soo wadaa? Mahoogii ba maa soo wadaa? Ani howl badana ii yaalo, dhar laalaabowa ii yaalo, cunto kariyaa ii yaalo, shaqo badana ii taalo.
Markaas fadhiisa dadka igula laabo iska dhegeyso.
Shaqo badana ii taale, walaalayaalo. Dadkii oo dhar feeroos u yaalo iyo boyaasooyinka iyo ka faa'iideysta sheekada markay socoto adkaatay.
Haa, magacyo wataa.
Ka faa'iideysta derbiyada ku dhaqda meesha. Anigana faalor isoo dhaha bajaa laba qofaa qolkaa iga soo raacayso.
Hanay Hana gabadhiyaa imaata gabadhiyaa imaatayaa saaran.
Hee. May, aan hadda qof ma soo qaban karo, barnaamij kuma dul furi karo, runtaa idiin sheegaa.
Haa.
Qofkii aniga ii baahan
Isoo raaca, isoo raaca walaalayaalo.
Soo laabo dheh.
lambarkayga soo wac, waa kula ballama, waa kuu soo gala. Hadda laba qofaan usoo gala ila i ballansatay Soomaali Maxamed.
Ee, gabadhii aan la ballanto waaye, ii soo laabo dheh.
Ii soo laabo abaayaha oo marka
Okay, soo qortay haa. Okay, soo laabo in adeer, soo laabo maalinaa lagu qabana.
Gabadha mina gabadha joogtay, wacalaykum asalaam. Soomaalinima iga badan, waa ku salaamay. Gabadha mina gabadhii oo Cadaado joogtay.
Gabadha Cadaado joogto ahaa.
Waaba u sheega Daahir Calasow magaciisa ka maqa. Daahir magaciisa markii lasoo weyneeye usoo laabtaan kuusoo laabana ma ku dhihin. Baby Susu, welcome darling. How are you? Habari ya maisha, habari ya Nairobi, habari ya watoto, habari ya mamako, babako.
Astafurlah.
Maxaa astaghfirullah, qof walba luuqadu leeyahay, taada maa ku hadashay, adiga waa ku hadashay.
Nakuuriya nala kari. Ee hal mar Soomaaliya joogna annaga calaatuul Kuuriya naga ridi.
Iyo waniwena wapi? Waniwena wapi?
Tay.
Kuwan waa waalan yihiin labadiina 130-ka qofood. Quraan saar labadaa inay ila dhashteen, quraan saara.
Waniwena wapi? Uko uko uko.
Cumaro walaalow macaanow, sawaaxili sawaaxiliyaa taqaanaa mayo hadda bar dadku waxay igu dhahaa ma taqaanaa Shamhaad iyo Ishushu
Ah.
oo sawaaxiliga intay kasoo baratay igu dhahaa xeryaha qaxootiga joogaa dhahaa moogta.
Xardheeraa jooga dhe.
Xardheer, yes.
Ah. Kidogo kidogo.
Waa imaaday igaarkii waraysiga aan ka qaadi lahaa. Ilma adeeryaalow, ii degan labadiina, khayr Allaha idin siiye.
Ka diyaar.
Jazaaka Allahu khayr. Igaarow, fiiri wiilow Cabdiqani oo mii maqashaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday maama Cabdiqani, idhegayso, maamadii baa isoo wacday kowdhe.
Sax sax sax, hadda qad ayaa ogta Soomaali xunxun u tahay.
Ahey, maxaa lagu dhahaa? Maamadii baa isoo wacday, qadkii baa ka xun.
Exactly, yes.
Okay, maamada intaan sugayna, kameerada intaan shidatid, sawirka wiilka gadaal ma saaran kartaa? Wiilka su u dhumina ma sheegi kartaa? Aan kuu baafiye.
Ha, diyaar waaye, diyaar waaye, diyaar waaye, waa samey karaa.
Haye, kameerada kuusoo diray, sug.
Waa sameynayaa, diyaar waaye. Haye.
Ilmaha see wallaahi waaye.
Sug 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 sug, xagga tagay, ceeb waaye inta waxaa cunaya soo maaha.
Fariid.
Waxaa cunaya ujida waa kasoo baxay.
Maasha Allah tabaarak Allah. Wiilkan lifekiisa waa daawatiin maaho amba lifekaaga waa daawadaa?
Aniga from Galmudug ah, laakiin yarka waa caawinayaa, darisaan nahay.
Soo dhawaaw ina adeer macaan, wiilka jiiraan baa tihiin maaho?
Ha, sug, sawirkiisa soo saaraya hadday ogoltid.
Haye.
Okay.
Shaashada noo garaaca fadlan, shaashada ii garaaca. Wiilka habar.
Waa kaasaa qofka kaa waaye.
Okay, wiilkaasaa la baafinaya, screenshot ka qaata. Wiilkaasaa la baafinayaa, wiilkaasaa la baafinayaa.
Cabdiqani kan kale ma ogtahay samige waa asiga, laakiin waa weyn yahay, oday weyn waaye. Inta fadhiiso kale oo hadla asi laakiin ya.
Odahay dhihin, odahay dhihin, see oday dhihi kartaa wala hadlaa.
Fadhiiso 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 fadhiiso.
Wiil yar waaye.
Odahay dhihin.
Salaamu calaykum in adeer.
Waa kan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaashay Hana Abuukar.
Waa ku salaamay.
Maanta
Dib hadal hadal.
Waa kaa qaaday.
Wiilkaana baafinaysaa.
Ha.
Wiilkan intee u dambeysay? Horta wiilka maxaa isku tihiin?
Walaalkay waaye Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab, anna waxaa la dhahaa Cabdiqani Sheekh Cabdiwahaab.
Goormaa kugu dambeysay?
Aniga iguma dambeynine, aniga yani muddaba isma arag, laakiin hooyaday weligeed Yaman ayuu joogi jiray iyo Sacuudiga intuu udhexayso mar walba, ma fahanti?
Yamanuu joogi jiray iyo Sacuudiga u dhexayn jiray.
Ha, mar walba Sacuudigu aadaa, waa lasoo tarxiilaa, waa soo noqdaa, Yamanuu joogi jiray. Markii ugu dambeysay 3 sano ka hor ayay hooyadeeda warka ugu dambeysay ay weysay. Meel kasta waa laga waayey. Walaashayda oo Sacuudiga joogta oo lacag usoo diri jirtay xataa way weysay.
Okay, walaashaa lacagta markay usoo diri jirtay intee ugu soo jiri jirtay?
Garan maayo ani taas wallahi. Inaan hooyaday la sheekaysato way hooyadayna khadkaa ka maqan.
Waxaana ficlaan lahayd inaan hooyaday live soo gelisid.
Okay, Sawiraan okiyaalo aan xirneen ma haysaa ninkan?
Ma hayo, ma jirto wallahi.
Yes, kasoo fiican.
Sawirkii laga haayo anaa dhahay, sawirka laga haayo dhankan waa ugu dambeeyey, oo weliba walaashay oo Sacuudiga ku nool ayaa soo dirtay, hooyay usoo dirtay.
Walaashaad ma soo
Marka sawirkan intuu ku gala Soomaaliya u egtay sawirkan?
No, Yaman waaye, meel oo Yaman waxa waaye, Yaman seediyaasheena joogo. Walaashay nin oo muulada qabo, saas daraaddeed ayuu Yaman markii lasoo tarxiil u imaan jiray. Meeshaasi waxa waaye guriga wuxuu joogaa oo yarka oo muwaladka oo walaashay qabo gurigeedii gurigoodii waaye, oo Yaman Cadan ku taala, Basaartayn mi la yidhahdo, meeshaasuu joogaa. Waxa waaye nimanka guriga joogo waaye, meesha shaaniga ku cabayo, meeshu iska fadhiya gurigaas waaye. Walaashay ayaa sawirkan soo dirtay, sawir kale lagama hayo.
Saa ma la arki karo wallaahi. Sawir waxaa u saaran okiyaal.
Ha, ookiyaalahan ma ku soo sawirkana ugu dambeey.
Okay, marka waxaa ii sheegaysaa walaalkaa da'diisa meeqaasan uu jiraa?
Wallaahi waxa u malaynaa 18, maya, 28 meelahaas, sababtoo ani muddo isma arag, 35 sano ma arkin ani.
Umaleyna.
Okay, walaalkaa magaciisa saddexaad u xir iisu ku dhow wiilka gadaalkan.
Oh my God.
Walaalkaa magaciisa saddexaad ma sheegi kartaa?
Cabdiqani Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed Macalin Xaydar oo Raxweyn ah, hooyadiisna la yidhaahdo Faadime Xuseen Mursal.
Raxweyn yuu ka yahay marka?
Hadame.
Hadame yuu ka yahay?
Khamiisle.
Khamiisle yuu ka yahay?
Reer Awmaad Xasan.
Okay, mar labaad igugu soo celi. Waxaa tiraa Raxweyn, Raxweyn yuu ka yahay?
Raxweyn wuxuu ka yahay Hadame. Hadame Hadame wuxuu kasii yahay Khamiisle, reer Awmaad Xasan.
Hadame. Okay, hal mar kasi ka sawirkiisa ummadda ha arkaane.
Kasiko.
Wiilkaasaa la baafinaya, markii u dambeysay Yaman buu joogaa. Please and please, wiilkan haddaa taqaanid oo aad taqaanid ama aad ku aragtay Yaman ama Sacuudiga, maybe inuu Kenya u tahriibo xitaa laga yaabaa, meel walba magaciisa kusoo celi.
Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed Macalin Xaydar, hooyadiisna Faadime Xuseen Mursal oo Hadame ah, Khamiisle ah.
Magaciisa saddexaad aabihii, asaga aabihii awowgiis sheeg.
Awowgiisa aniga Sooma Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Cabdiwahaab. Bes, intaas istaaji, waxaas dhan ma qaban kara. Waxay tirahdaa Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab
Sheekh Axmed.
Sheekh Axmed aa la dhahaa.
Ha.
Okay.
Ha.
Cabdiwahaab ma Cabdixamiid?
No. Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed, hooyadiisana Faadime Xuseen Mursal.
I'm confused. Fiiri, si ani af Soomaaliga igu yar, si degan waxa igugu sheeg, okay?
Haye.
Magaca igu soo celi mar kale. Maxaa tiri? Cabdixamiid?
Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Eh.
Sugaa qoraa.
Ha qoratay dhaaf, waa ogahay, iska daaday, ha qoratay dhaaf.
Ana Soomaaliga ma fahmaya wallahi xataa.
Maxaa kaa galay Soomaaliga? Raxweynanahay Soomaaliga.
Cabdixamiid Cabdiwahaab. Maxaa tiri? Cabdiwahaab maa hore mise Cabdixamiid?
No, Cabdixamiid Sheekh Cabdilwahaab.
Sheekh Cabdiwahaab.
Cabdi Wahaab.
Sheekh.
Haye.
Sheekh Axmed.
Sheekh.
Axmed.
Sheekh Axmed, okay. Waa Raxweyn, sugaa qorayaa. Haye, Raxweyn yuu ka yahay?
Hadame.
Hadame. Hadame yuu ka yahay?
Khamiisle.
Khamiisle. Okay. Intaasaa ku filan. Cabdiwahaab, waxaa tira Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Okay, yes. Hooyadiisna ma kuu qoraa?
Ah, hooyadiis sheeg.
Faadimo Xuseen Mursal.
Faadumo.
Faaduma Xuseen Mursal. Iyadana waa isku family yihiin, ma aho?
Yes, ilma adeeraan ahay, aabbahay iyo hooyaday ilma adeer ay ahaayeen.
Okay, waxaa ii samaynaysaa meesha ugu dambeysay uu jooga waa intee?
Wallahi Yeman ama Sacuudiga gara ma Sacuudiga hadduu joogi lahaa, walaashayda ayaa lacag usoo diri jirtay. Yeman oo ugu dambeysay.
Okay, soo lagama yaabo inuu tahriibay?
I don't know. Hadduu tahriibay uu Sacuudiga aado, walaashaysa uma tagi lahayn, soo ma fahmi lahayn wax walba. 4 sanaa laga sugayahay.
Ma 4 sana la'dihiin?
4 sano waay, haa.
Iisu waxaan wacayaa wiilkii hooyada qadka iisoo gelin lahaa waan wacaa.
Ha, hooyaday laazim inaad la hadashid way soo gelisid qadka, la hadal, qadkaa ka xun.
Sug, haddaa wacooyaa.
Okay, sawir kale haddii laga heli lahaa fiicnaan lahaa.
Haa, sawir okiyaalihiis indhihiisa loo jeedo. Haa, maxaa ku dhacay? Qadka minka halaysan yahay. Halow, bismillaah, asalaamu calaykum. Maba imaqlaan reerkan. Arwow, xoolo dhaqata ahaan jir. Arwow, waxba igama maqlo. Waxba lagaama maqlo.
Hadal.
Baydhaba, Baydhaba.
Baydhabo may joogaan?
Baydhaba ay joogaan, khadkana waa xun yahay walaashay hana.
Telefoon xitaa haddaan ku wareysan lahay, okay waaye.
Wac telefonka xataa.
Telefon anise inteen ka wacaa? Telefon oo normal caadi ah, lacag waa inta, laakiin WhatsApp waa ka wici karaa WhatsApp.
May Qadka hadda igala hadlayan, waa ila hadlaayeen, ogaaw yaa.
Haddaba waan wacayni, mar barba wuxuu qoraa marna wuu soo galaa, marna wuu ka baxaa. Codkii adoo la hadlayo uu damaa.
Hooyo wallahi way iska oynay wallahi.
Hooyo waay, wallahi maanta dhan oynaysi wallahi.
Ilaahay wuu soo sahlaa isuga insha Allah biidnillah.
Ani waxaan jeclaan lahaa Ani waxaan jeclaan lahaa buli inaad xataa hadday maanta noqoto, intii beri noqoto, ood wacdid mar walba khadka yarkaas ay haysatid, beri hadday xilligaa jaanis aad heshid, sabtiga iyo Axadda, inaad hooyo soo fariisatid live ay adduunka dhan arkaan si loo helo. Walaashay hana, Ilaahay khayr ha ku siiye, weligaaba samafala ayaa.
Aniga diyaaraan idiin ahay. Fiir walaalkay macaan, ani mar walba diyaaraan idiin ahay.
Sax.
Saacad walba oo ah hadda fasaxaan bagalaynaa, weekendigaaba imaada.
Yes, insha Allah, insha Allah.
Sabti Waqtigaa diyaartiin, ani diyaara idiin ah. Hooyo qadkaa ka hadlaysan kasika wiilkan sawirkiisa kasika Soomaaliyey, 300, 400, almost 360 qof wiilkaasaa la baafinayaa. Magaciis waxaa la dhahaa Cabdixamiid Xamiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed. Waa Raxweyn, waa Hadamo, waa Khamiis. Hooyadiisna Faadumo waxaa la dhahaa Faadumo Xuseen. Asaga marka ma reer Muqdisho ahaa mise reer Baydhabo?
Labadaba buu ahaa. Anaga laba bahaanahay, bah oo hooyadooda Abgaal ah iyo bah oo isku aabbaheena Hadamo.
Haye.
Laba bah ahayn. Bahda Xamaru joogi jiray, laakiin reer Baydhabo waay isaga ahaaday, laakiin reer Xamar waay. Laakiin reer Xamar iyo Xamar ma joogo. Xamar hadduu joogi lahay iyo Baydhabo waa la arki lahay. Meelahaas kale uu ku maqan yahay. Haddaad magacaas la sheegtid, Cabdixamiid iyo qabiilkiisa iyo kulli waa la fahmaa.
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa markii ugu dambeysay uu joogay Yaman.
Gabdha mid kalena i weydii weliba. Waxa ila dhashay aniga laba baha ahayn, bahda kale xataa way joogaan. Qaar intay joogaan Jarmalkay ila degan yihiin. Ani Jarmalkan joogaa, laakiin waxay degan yihiin Frankfurt iyo Hamburg. Waxaa joogta Nasri Sheekh Cabdiwahaab, Samiire Sheekh Cabdiwahaab, way badan yihiin, laakiin yani haa.
Maasha
Dhigeys bis ku dhaha.
Ma fahanti?
Ha, okay, marka walaalkaa goormaa kugu dambeysay?
Ani walaalkaygii aniga muddo ay ugu dambaysay ani isma arag, asoo yaraan ogaa Soomaali.
Maya. Markii ugu dambeysay oo uu lumo oo reerka waayaan, intuu joogo, intuu ku sugnaa?
Yaman, Yaman, Yaman ayuu joogay meelahaas. Macnaha Yaman Sacuudiga laga soo tarxiilay, Yaman bay kusoo noqdaan. Bitaaqad buu qabaa oo Yamani ah, mac family, oo maadaama oo walaashay nin oo muwalad qabo, saas daraaddeed ayuu markastii lasoo tarxiil u imaan jiray meesha Yaman.
Okay, su-aalaan ku weydiina marka, su-aalaan ku weydiina.
Okay.
Guriga walaasha uu joogo marka lasoo tarxiilo uu imaaday mise?
Maya, guriga wuxuu imaanaa walaashay ma aha, walaashay Sacuudigay joogtaa. Walaashay ninka qabo familigooda oo Yaman jooga ayuu kusoo markasta kusoo degi jiray. Haddii lasoo tarxiilay meeshuu iska joogaa.
Okay, familiga raadki aan ku dhamaysto.
Marka dambe familigaas Waxba kama hayaan. Waxay dhaheen waxaa noogu dambeysay asoo baxay, ilaa haddana war kama hayno, asoo meelahaas ka soo aaday, macnaa Shabaab waaye, ilaa hadda lama hayo. Saasay dhaheen.
Maxkamadda Shabaab.
Shabaab waa maxaa ka wadaa?
Macnaha wuu baxay hal mar uu Shabaab ma aha, Soomaali kama wado, Soomaali Al-Shabaab kama wado.
Hooyar ya cam
Wuu yar yahay, haa. Hal mar uu baxay, dhalinyaro uu sii raacay, wuu tahriibay, laakiin inuu Sacuudiga galay in kale ma garanaynay dheheen, laakiin hadda ma joogo Cabdixamiid guriga. Familigii oo
Dhalinyaro ahaan, ereyga dhalinyaro ma af Carabiga Shabaab lagu dhahaa?
Team.
Ha, macnaha Al-Shabaab macnaha Carabi wayno luqadda Carabiga. Anaga reer waxaan nahay oo ku hadlo af Soomaaliya Carabi isku dardar eh muwaladiin.
Ah, okay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay. Okay, meesha halkan waxaa ka baafinaya reer Yaman, wax kale meeshaan ma jiraan dadka Yaman.
Feer Yaman ka baafi, wax walba ka baafi, meel walba. Xataa anaga gabar ila dhalatay oo iyadana Yaman ayaa jirta oo joogta Yaman, oo naga weyn, anaga dhan naga weyn, oo bax oo aabbahay qabay, tan ugu nooga weyneed ahayd oo Yamaniyad ahaa ayaa jirto, laakiin dhib male.
Aboonay
Ani waxaan kaa codsanayaa walaashay berina si iyo waqtigay noqoto saa kusoo qaban lahayd hooyaday usoo gelisid meesha.
Aniga diyaaraan kuu ahay. Fiiri, haddana waa kuu baafinayaa. Waxaan halkan baafin ugu dirayaa dadka reer Yaman ah.
Soomaalida Yaman joogta, waxyar kasi ka sawirka. Iyo Soomaalida Yamanta joogta, wiilkan Yamanuu jooga marka ugu dambeysa. Magaciisa Cabdixamiid baa la dhahaa, Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed. Waa Raxweyn, waa Hadamo, waa Khamiis. Hooyadiis Faadumaa la dhahaa, ma fahanteen? Faadimo Xuseenaa la dhahaa.
Walaashiisna waxay Waxaan kaa iloway ku dar, taasaa lagu fahmaa. Walaashiisana waxaa la yidhahdaa Nuurto Sheekh Cabdiwahaab oo ku nool waddanka Sacuudi Carabiya dheh. Saasaa lagu helaa.
Okay. Walaashiisna Nuurtaa la dhahaa, Sacuudigu joogi jiray. Markii la tarxiila ama markii sharciga uu ka dhacay, Yaman buu aadi jiray. Marka fadlan dadka Yaman degan ayaa wiilkan sheegi kara meesha raadkiisa ugu dambeysay. Reer, okay, sanadka mii sheegi karta? Waxaan ku weydiiyey Sanadka xarigiisa la waaya u baahanaa.
Sanadka I don't know.
21-ka.
21-ka meelahaas waa umalaynaa.
3 sana kasoo wareegtay, 4 sano kasoo wareegtay, 4 sano waa.
2021.
4 sana kasoo wareegtay sano waay.
Ha, 2021 waayo.
24 lagu jiro hadda.
4 sano meelahaas waay, 4 sano waay. Afar sano.
3 sano. 3 sano.
4 sano aabahay markuu dhintay, markuu ugu dambeysay uu soo hadlay, 3 sano iyo nus meelahaas waay, 4 sano waay, iska dhaf.
Markuu ugu dambeysa uu soo hadlay muxuu dhahay?
Ma ahayne, waxa waaye hoosta inaan kaaga sheego waaye, laakiin markii ugu dambeysay waxay ahayd yani 3 sano ka hor ay ahayd, asaga oo Yaman joogay, aniga Jarmalkan joogay. Waalidkeenaa dhintay, familiga kalena, bahda kalena intay joogeen wax walba. Familiga markuu aabahay uu dhintay ayaa waxaa lasoo diray yani waxyaabo dhaxal iyo waxaas ayaa nin kasta la raadinaya inuu cod soo duubo. Saas daraaddeed uu maalintaas cod kusoo duubay, mar dambena lama arag.
Nambarka codka kusoo duuban waa ka quusateen.
Mar hore lama hayo lambarkiisa. Wax hadduu haysan lahaa mar hore soo geli lahaa.
Muxuu dhahay?
Xataa wuxuu jecel yahay walaashayda ayaa markaas lacag biil usoo diri jirtay, Yaman ugu soo diri jirtay, oo Nuurtusha Cabdiwahaab la yidhahdo oo Sacuudiga degan ayaa usoo diri jirtay. Marna kama hayso sawirkaba, iyadaa laga helay kan hadda u dambeeyay oo ookiyaalaha uu xiran yahay.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka meesha lacagta loogu soo diri jiro xitaa ma la raadiye?
Wallahi I don't know taas. Yaman iyo Sacuudiga igu soo diri jirtay, ma garan xawalaada say tahay, kontrabaan miya, ma garanayo. Anaga sida oo wadankeena ma aha, waa ogtahay, ma garanayo.
Okay, dhaxalka ma la siiyey asaga marka? Dhaxalka ma la siiyey mise dhaxalka laba?
Waa iska dhamaatay, haa, dhaxalka anaga macnaa waa wareejinayni, macnaa nin walbo oo reer bahda, reer bahdi Faadimo Xuseen, bahdi Hiblaayo, kulli waa macnaha nin kasta waxaa la qoraayay, yani nin dibadda joogo cod ha soo duubo, anoo hebel hebel ah, waxaan waxii ani xaqayga ahaa oo guri aniga iisoo gaaray waxaan ku wareejiyey hooyaday ayaa lasoo duubaayay. Aniga saddex bahaan ahay.
Okay, maasha Allah.
Saas daraaddeeda ayaa asaga la yidhi adagana cod soo duub. Anna inta anoo Jarmalka joogaa cod duubay. Walaashay Nuurtasha Cabdiwahaab oo Sacuudiga joogta coday duubtay. Nin walba xoolaha qofka hooyaday lagu wareejiyey, laakiin saas daraaddeed maalintaasaa ugu dambeysay codkiisii iyo wax walba.
Wuxuu dhahay qofka hooyo la jooga wuxuu iisoo qoray: "Abaayo, qadka ayaa naga xun, waa idin daawanayaa."
Ha, wuuna daawanaya hadduu soo gali lahaa. Waa saas waay. Ani waxaan u baahanahay keliya hadda walaashay, been kuma sheeganay, Hana Abuukaray, adig waxaa weligaa ahaan jirtay nin samafale eh. Naag Naag samafale meel kasta War adig ka baxa naxas naag.
Naag samafale. Acuudu billah. Walaashay waaye, walaashay waaye.
Ani hooyaday Hooyaday ayaan waxaan rabaa si aan hooyaday Faadimo Xuseen ayaan rabaa inaan qanciyo walaashay oo mar walba lacag Lacag marka lacagaan u diraa, markaan lacagta u diro waxay leedahay lacag kaama rabo, wiilkaygaan rabaa inaan ogaado nolol.
Okay, hooyada soo diyaari.
Hooyo wax dhashi waaye. Waxay tiraahdaa mar walba, waxay igu tiraahdaa wiilkaygii inaan nolol ii geeri waxa igu soo sheeg, adaa Yurub joogay leedahay, anigina wax ma kala aqaanin. Saas daraaddeeda markaas nafta ii keentay hooyo. Wallaahi aadaan u jeclahay hooyadayna. Aniga waxaan ku samaynay, waxay leedahay wiilkaygii lacag ma rabo, waxaan ka rabo male, cunu wiilkaygii inaan ogaado nolol ii geeri labada jid ay leedahay.
Waan ka xumahay, sorry walaalkay, ha oynin. Inta aniga tabartayda ah waa kuu baafinaa walaalka.
Way oysiisan Wallaahi.
Waxyar iisug, iisug iyo aamus ku dhow wiilkina adeerka gadasha fadhiya. Wixii tabartayda ah ani markaa hakranaya, Soomaalina way ku caawinaysaa. Dadka Yeman jooga, please and please. Dabcan Soomaali baa duubanaysa kilibad, waa la duuba, meel baa la wareejiya, waa arkay.
Ha iska duubtaan, Ha iska duubtaan, ani waalidkay besaan rabaa inay qanacdo.
Waxaan Reer Yaman haddaa tahay, iisug abo, reer Yaman haddaa tahay ama qof Yamani aad taqaanid, please and please, nambarkayga baraha bulshadu u yaalaa. Fadlan and fadlan igu soo xiro qof Yaman ah oo wiilkan yaqaana ama reer Yaman ah. Soomaali waa iswada taqaaniin. Please and please. Wallahi wuu calool xumeeyey because hooyadiis wuu jecel yahay. Hooyadiisna waxay taagan tahay shilinkaa ma rabo, adaa qurbo joogto, wiilkayga ii kee. Maxaa samayn lahayd idinka? Labada dhinaca ka gubanaysa. Abo, waxba ha ooyni. Ninka ragga, wallahi bila, nin ragga duu ooyo, it's not easy wallahi. Ninka ragga markuu ooyo, nin rag inta badan ma ooyo. Abo, waraali noqo, waa ku dareemaya, soore.
Maya, ani hooyaday bas le la hadal, hooyaday soo geli, Bas inay codkeeda ay maqlaan, ay ark haddii la helo, bas inay arkato nolol iyo geeri, bas intaasaa ku filan.
Soore wallahi.
Waayeel waayo hooyaday, way xanuunsan tahay wallahi.
Sug, hooyada haddaa wacaa, sug, sug. Fiiri.
Ah.
Midba la samayn karaa, hooyo qadkeeda waa halaysan yahay.
Oo, saas waaye hadda maanta dhan.
Balan sameynaysaa.
Balansa u sameey maanta dhan, saas waaye, khadka waa ka xumaana weli welina.
Aniga fiiri, Balanba kuu samaynaa, dhegayso, waa isoo wacaysaa jimcaha biri, waxaan shaqaynaa ilaa 1 o'clock.
Aye.
Kowdhe.
Aye.
Waa isoo wacaysaa, hooyaday waa diyaar, live oo kuusoo gala. Ani balan ha iga samaysanin. Hooyada madaxay ii saaran tahay 5 saacadeena haddee qadka soo gasha shan telefoonkayga waa isgarbdhiga, isoo wac, waa kuusoo kaca, waa kuusoo live oo kuusoo galaa.
Waa ku mahadsan tahay Hana Abuukar, wallahi waa ku mahadsan tahay walaashay qaali. La insha Allah, insha Allah boqortooya tahay, laakiin insha Allahu tacaala anigu mar layn waxaan rabay beri xilligay noqoto diyaar bas live.
Bir caawa, caawa ku dhahay, caawa hadda live.
inay qanacdo bas.
Hooyada caawa qadka hadduu u hagaaga 6 saac habeenimo, haddii waa codka u halaaba, telefoonkayga waa soo wacaysaa, qadka soo gal, wallaahi hurdaa kaaga soo kaca, waa kuusoo fariisana.
Ah, laakiin ma soo galayso hooyo, waayeel waaye. Hadda maqrib ay dhahaysi, mugdiyaa soo galay ay dhahaysi, waxna ma qorto, waxna ma akhriso. Been kuuma sheegay ani, inaan been sheega ma aha.
Dhib ma laha, dhib ma laha, aniga anytime aa ii baahan.
Laakiin waxaa la jooga, laakiin waxaa la jooga cunugii hadday kusoo wacay ayaa caawinayo wiilkii aan kusoo wacay ilma adeerka ahayd.
Dhib ma laha, aniga difiir mar walba walaalkay ani diyaaraa ku ahay, mar walba garabkaagaan taaganahay.
Okay.
Hooyadaasaa u qancin lahayn, aniga Soomaali garabkaagaan taaganahay.
Insha Allah waxay noqonaysaa khayr.
Ma fahantay? Hooyana qalbiga Allaha u qabooji, waa dareemaa hooyo beer wax ka maqan waa, ma fahantay?
Aad iyo aad. Ani taas ba bas inta dhibka i hayo mar kasto markaan ani ay isoo wacdo mise aan telefoon kula hadlayo, aan farxad kula sheekaystaba muruga hayso.
Insha Allah.
Waxay leedahay wiilkayga.
Ilaahay
Maxaa dhahay markaas adig?
Waa ogahay, waa ku dareemayaa, iyadana beerkeeda ka maqan. Adna waxay ku leedahay wiilkayga adaa dibadda jooga keen.
Ha, wallahi yaab waay, wallahi billahi taala yaab waay.
Waalidka waalidka qaar waxaa fiican in maxaa la dhahaa, ii sheeg, inayna fahmaan, laakiin haddaysan fahmin oo ku qaadanayna, ilan waalid ay noo yihiine. Waa inaan ku qaadanaa, qof walba dabeecaduu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Marka waxaan kuu samaynaa horta qalbiga Allah hooye u qaboojiya. 514 qof aan nahnay, aan u ducaysana.
Aamiin.
Afar faatixa aan u marno, hooye qalbiga Allah u qaboojiyo. Bismillaah, afar faatixa aan marna.
Aamiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyo wiilka in la helo ooba hooyo loo baahnayn oo wiilka sawirkiisa ka sika. Haa, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim.
العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد.
Toddoba jeer oo salliga nabiga calayhi salaatu salaam aan marna. Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد، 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 اللهم صل على سيدنا محمد.
Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Hooyada qalbiga Allah u qaboojiya.
آمين.
530 qof aa nagu daawanaysin, ducadiina tuftiina way kacdaa. Fadlan ana fadlan, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiya, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiya.
إن شاء الله، إن شاء الله.
Soomaaliyeed murugta haysa ee wiilkeeda ka hayso, qalbiga Allaha u qaboojiye. Yaa Rabbi yaa Kariim, addoonkaaga ah Ilaah waxaan kaa barya kaama wey. Ilaah hooyada qalbiga u qabooji. Ilaahayow adaa addoonkaaga ah. Yaa Rabbi yaa Kariim yaa Casiiz yaa Maalik yaa Qafuur, Ilaah hooyada qalbiga u qabooji, Ilaah hooyada qalbiga u qabooji, Ilaah hooyada qalbiga u qabooji, Ilaah hooyada qalbiga u qabooji. Ilaah wiilkaas soo sahal, Ilaahayow wiilkaas si fudud ku soo sahal, Ilaah wiilkaas si fudud ku soo sahal, Ilaah wiilkaas soo sahal, Ilaah wiilkaas soo sahal, Ilaah wiilkaas soo sahal, Ilaah wiilkaas soo sahal. Insha Allah biidni Illaahi kariim, 24 saac, 24 saac gudaheeda jawaab inaan helno oo farxad annagoo halkan baashaalayna oona wiilkii baan soo helay wuu anoo le waad arki doontiin insha Allah.
إن شاء الله.
Dadka Yaman jooga ayaa u dambeeya. Wixir kasta ka sawirkiisa waa kas, screenshot ka qaata sawirkiisa wiilka waa kasa, screenshot ka qaata. Wiilkan ii raadiyo fadlan ana fadlan.
Wiilkaaneeto magaciisa waxaa lahaa Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed, waa Raxweyn, waa Hadamo, waa Khamiis. Hooyadiis Faadumo Xuseen Mursalaal ahaa, waa isku qabiil. Markii ugu dambeysay reerkiisa Yeman buu joogay.
Walaashiisa Nuurtashe Cabdiwahaab oo Sacuudiga ku noolna ku daray.
Walaashiis Nuurtaal dhahaa Sacuudigay joogto, ma fahanteen? Marka fadlan ana fadlan wiilkan ha lay raadiyo. Tol iyo qaraabo haddaan dhahna Soomaaliyey, tol iyo qaraabo haddaan dhahna, wiilkan ha lay raadiyo dadka Yeman jooga.
Wuxuuna ku Yaman meeshuu ka joogayna waxay ahayd Basaatiin.
Magaciis maa ku soo celiya? Magaciis waxaa lahaa Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed, waa Raxweyn, waa Hadamo, waa ii sheeg maxaa la dhahaa, Khamiis.
Khamiis le.
Khamiis lamiya, okay.
Waa dhib male, dhib male, caadi waay, iska dhig, waa la fahmaa, hadamaa ku filan.
Khamiis laa la dhahaa. Wiilka magaciis waa idiin sheegay. Walaashiis Nuurto Sheekhaa la lahaa iyadana Cabdiwahaab.
Meesha ugu dambeysay ushaa ku dar Cadan, Yaman meeshuu ka joogay Cadan Ticis ku dheh, Cadan Ticis, Cadan Ticis meesha la yidhaahdo Yaman.
Waxay joogtay Meesha ugu dambeysay. Ha, okay, meeshuu joogay Yaman Calanticays.
La Cadan Ticis.
Cadanticis.
Ha, oo Cadan ku taalo waay Cadan.
Cadanay ku taalaa, Cadanticisaa la dhahaa.
Waxa dega waxa dega bes Basaatiin la yidhahda, Cadan Ticis, Basaatiin kulli muwaladiin lay dego, muwaladiintii Soomaali, Ethiopian, muwaladiin ayaa wada taga oo Carab ah bes, muwaladiin aa la yidhahdaa, Cadan Ticis aa la dhahaa, waa la yaqaanaa.
Dabcan dadaa Okay, dadka mixka raceka oo Soomaali iyo Ethiopian iyo Soomaali iyo Carab iyo waxaas iska dhalaa meeshaas degan.
Aad iyo aad.
Please and please, ahay, please and please, wiilkan dabcan qofaa meesha kuu degan, Yaman ehelaa kuu degan, tolaa kuu degan, qaraaba Soomaali waa is wada taqaan, halkoon baan ku wada jirnaa, halkaasaa ku wada jirnaa annaga dhanba. Dabcan qofaa kuu degan, eedadaabaa degan, walaashaabaa degan, habritaabaa degan, abtigaa naagtuu qabaa degnaan jirtay, adigaa hooyadaa degan tahay, gabara asxaab aheedeena kuu joogto ku masruuftidaa laga yaabaa. Fadlan anda fadlan, dadka Yemeniinta ah ama dadka haafka Yemanta ah oo Soomaali Yeman baa jirto, dadkaasina si gooni aan ula hadlaa. Please and please, nambarkayga baraha bulshaduu jooga, TikTokayga igala soo xiriir, nambarkayga meel buu daadsan yahay. Aniga TikTokga layga helaa, Facebookga layga helaa, that's it.
Bis. Hayahana maasantaa baya. Thank you, thank you.
Aadaa u mahadsan tahay. Marka aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayaa. Waa ismaqlay.
Insha Allah.
Haya bay, haya bay, bay. Itur, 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 itur. Idaji, idaji.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Okay, maamo kalaan programka qabanayaa. Abaay, aniga isoo qaba. Abaaya, aniga anaa kuu aqaana, maxay tahay? Anaa kuu anaa maxay tahay? Abaaya, anaa kuu soo qabanaya. Okay, waa kusoo qabanaya. Suu qofkan Philip wat Cumarow iisug barnaamij. Asalaamu calaykum walaal. Xasbi Allah wanicma alwakiil, laa ilaha bismi illah. Halow.
Hala, waa ku maqlaa bay.
Bow, see tahay?
Kheer, alxamdulilah, fiicannahay.
Dad maa meesha ka taqaanaa?
Ani habartay Soomaali, aabahey Yemen, waa mooleda ay basaatiin guriga ku leenahay. Ninkan hadda soo kuu sheegay meesha wax la dhahay wax qad Cadan Ticis alla laami waaye oo meesha oo maraayo. Marka qofka aad arabtid intee waay intuu degan yahay isheeg, basaatiin anaa ku dhashtay, anaa degan gurigeena meesha ku yaal.
Sug, aaway, sug, walaalkiisaan kuu soo celinaa, sug.
Okay, soo celi. Meesha waxaa la dhahaa qad Cadan Ticis, laami waaye oo isku xiro waxa waaye Cadan iyo Ticis oo isku xira wadada shimaal iyo januub iyo kulli isku xirtaa.
Soo qabsa in igaarkii, sug. Thank you very much, aadaa u mahadsan tahay. Maxaa la dhahaa iga Cabdiqani ma joogtaa?
Wak wak.
Haye, la hadal.
Haa saaxiib.
Cabdiqani, wiilkaana wuxuu dhahay Yaman anaa haaf Yaman haaf Soomaali ah, u tilmaam meesha ugu dambeysay.
Meesha
Wallaahi meesha ugu dambeysay Cadan Ticis Basaatiin, walaalkay macaan Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab baa la dhahaa. Waxa waaye
Waxaa isku khaldin, Cadan Ticis.
Cabdiqani, Cabdiqani, adi tartiib u hadal. Cabdiqani, si degan u hadal si wax lagu fahmo. Speed baa u hadlaysaa.
Hay.
Cadan Ticis, Cadan Ticis waxaa la dhahaa laamiyaa la dhahaa oo isku xiro Cadan iyo Ticis oo isku xira la laami la maraa la dhahaa oo hoteela ku yaalaan.
Ma kala garanayo ani. Cadan Ticis meel la yiraahdo oo ku taalla meeshaas ay Cadan ku taalla oo muwaladiinta dhan wada degan yihiin ayuu degay joogay, laakiin ma garanayo.
Basaatiin way weyn tahay.
Basaatiin waay, haa. Ma kala garanayo.
Meel al Yemen meeshii rabtid ka sheeg, yarka sawirkiisa keen, ana si uu dhaqsiya badan kusoo qabana, anaa degan meesha.
Laakiin hadda waxaa ku
Okay. Hana saas ugu jiro, hana saas ugu jiro.
Okay, waxaa ii samaynaysa magaciisa Cabdiqani.
Walaashay Nuurtan wacaa, ninkeedii oo muwalad eh oo hooyadiis meesha ay degan tahay, magaciisa aan weydiinaa, waa lagu keenaa.
Haa, yarka magaciisa haddaa sheegtid, sawirkiisa haddaa sheegtid.
Wiilka fiiri walaalkay, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiwahaab Sheekh, ma waxaa la Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed.
Cabdixamiid Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Axmed, genau.
Okay.
Marka waxa ay samaynaysa fiiri, yarka wata nambarkaygan kuu qora WhatsAppka kowdha.
Okay.
Sawirkiisa haddaan kuu soo dira, haa, iga soo dhig WhatsAppkaaga.
Okay, asoo yar maa meesha imaaday?
Okay, qoro.
Meesha maa lagu dhali yarka? Dadka markay meesha imaadaan.
Maya, wuxuu u imaaday dalxi, wuxuu marka lasoo tarxiil uu imaaday.
Intee laga soo tarxiil?
Sacuudiga.
Okay, Sacuudi laga soo tarxiil, Bisaatiin dadoo ka kasaa dad maa u degan meesha?
Waxaa de walaashiisa waxaa qaba nin oo muwalad ah oo Yaman ah.
Magaciis anaga muwaladiinta si fiican iska siina, laakiin Soomaaliya si fiican iska siina.
Walaashiis magaciisa walaasha Walaasha ninkeeda magaciisa sheeg. Cabdiqani Muuse kasoo baxa. Sacuudigay degan yihiin ogaawayaan. Walaasha ninka qabo magaciis?
Saalaxa la dhahaa.
Saalax.
Okay.
Aye.
Sug, Saalax, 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 Saalax bisan u qana. Ani weliga isma arag aniga muddo 35 sano walaashay xataa isma arkin. Arooskooda xataa meeshu ku dhacay meelahaasay ahayn. Ani intaan joogay qurban, intaas joogay ma aqaanin magaciisa Saalax bisan.
Fiiri. Saalax, Saalax wax la dhahayo bis magac hal magacyaalka waa badan yihiin, laqab uu leeyahay.
Waa kuusoo haddaan wacaa, haddaan wacaa Walaashayan wacaa mise hooyan wacaa.
Hadduu asi muwalada laqabaa jira laqab.
Walaashiis xiriir way leeyihiin, laakiin markas wuu la hadlaa, hadduu wici karaa.
Okay, haddaa soo ogaada marka waa ku sugaynaa, soo ogaa ku dheh.
Hena, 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 asxaabtaa u sheeg qofka dadka la raadinaya ani ma aha, ani imaleenooyin, ani ma aha, u sheeg yarka qolka leh ma aha, u sheeg.
Maya.
Waa ogahay.
Wiilka magaca iskale maa wax baafinaya, wiil kaloo walaalkiisa Soomaali ayuu caawinayaa. Warka hadduu idin galay, haddaa intaa qaadan karna iska baxa.
Wareerinoyin naftaan ii keenay.
Iska daa anuu iga lumay ku maxaa ku alaaday? Waxaad tirahdaa hana ninkeeda hanaa caawinaya.
يا يا عوض، عندك بوست؟ تمام، بوست. ايوه.
Fiiri.
ايوه.
Philipo.
والله.
Sawirka aan kuu soo diray, nambarkayga ii qoro.
اوكي، تمام.
Waa +46.
ايوه. إيه، سك سك أبا مر خفا حسينا سك.
Haye, waxaa la soo qoray Saalaxa gabadha way kala tageen, laakiin hooyadiis ayaa Yamani ah.
ده هو انت تبعك. اوكي.
Haye, yaa kusoo sheegay Saalax maxaa loogu daraa u dhahay yarkii kuu sheegay?
Isug wuxuu igu dhahay Saalax waxaa loogu diray ima soo sheegay. Ninka gabadha qaba waxaa la dhahaa waa muwalad Saalax Saalax maxaa loogu diray isagoo u qoraa.
Hooyaday hadda u qorayaa ba ani naftirkayga Saalax hooyadayan dhahoyaa inaan waco WhatsApp.
Aniga ayagaa u qoraya maxaa loogu daraa, informationkaas ayagaa i siiyey. Hooyo inaysan aqoonaa laga yaabaa walaasha Sacuudiga joogta fari.
إيه، ماشي ماشي ردت كشاك يمن qofka ratid oo lagu soo qabana anagaa degan guryaha meesha ku yaal mafahant gurigeeni.
Thank you very much walaalka, jazakallah khair. Philip, nambarkayga qoro waa +46.
Okay, haye, maxaa dhahda?
+46.
Yani balas, okay, 46.
Iyo 6 761.
761.
54.
54.
36 05.
54 36.
Yes, 54 36 05.
36 0 5.
5.